Bismi illahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Salaan ka bacdi, maamulayaasha halkan fadhiya oo iskugu jira kuwii dugsiyada hoose, dhexe ama primary schools iyo kuwii secondariyaasha, oo ah maamulayaasha dugsiyadooda sanadkani ay ka qalin jabinayaan fasalka sideedaadna imtixaanka u diyaargaroobayaan iyo form fourka iskuullada la weeyaan, iskuulladii oo dhan maaha. Waxayna halkan u yimaadeen sidii looga wada hadli lahaa u diyaargarowga imtixaanka soo socda, oo diyaargarowgaasina waxa weeyaan documentiskii iyo aqoonsiyadii iyo sawiradii wixii ardadaa looga baahnaa ina lasii diyaariyo oo kolka la habeeyo loo diro xafiiska imtixaanada. Hawshaasoo hawl fac weyna oo haddii iminka laysku sii dubaridi waayo, horena xafiiska imtixaanada loogu diri waayo, laga yaabo inay maaragtay jiitan iyo keento maaragtay dib u dhac. Hadduu documentiska iyo xamaanta iminka la dirayo hadday dib u dhacdo, waxay keenaysaa imtixaankii shahaadadu hadhow inuu dib u dhaco oo maaragtay laysla wada habsaamo, oo ardaygii gelayay form one-ka, kii kale maaragtay jaamacadda gelayay, wixii oo dhan baa ku xidhan. Sidaa darteed wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka maaragtay xafiiska imtixaanada iyo wakiilka qorsheynta xafiiska imtixaanada ayaa halkan nala fadhiya oo hawshaasi u yimiday. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa si uu maaragtay waxa loo baahan yahay inagu faahfaahiyo iyo waxa laynaga rabo. Muddada kooban ay halkan joogaan way nala shaqaynayaan, dugsiyada haddii loo baahdo way tegi doonaan. Iminkana si uu inagu sheego, inagu faahfaahiyo maamulayaasha haddaad tihiin waxa laynaga rabo, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanada, Mr Xasan Qalinle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saa aariyoogu inoo sheegay, laba jeer baanu sanadkii ayaa xafiiska imtixaanaadka qaranku u kala diraa shaqaalihiisa. Mar waa tanoo iminkaanu usoo baxnay oo kale, oo ardayga documentkiisa in wixii agabahee laga rabo ardayga laga soo qaado, dabeetana la xereeyo, loo diyaargarowga imtixaanaadka markaa loo geliyo, iyo wakti aanu ardayga kala hadalno wixii talooyineenu siinano imtixaanaadka aanu ka siinano, aanu kala hadalno. Kan waa kii maamulka. Marka waxa weeyaan ahamiyaddiisu in la ogaado tirakoobta ardayda imtixaanaadka u diyaargaroobaysa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo kuwa sideedaad ee dugsiyada dhexe. Ardayda tiradaasi oo loogu qorsheyn doono imtixaanka soo socda. Tirakoobtaasi waxa weeyaan waa mid weeyi. Ta kale, in ardayga laga qaado sawirkiisa, magaciisa, magaca hooyo, halkuu ku dhashay, yacni taxanihiisa, raadraaciisa in la xereeyo oo dabeetana loo geliyo kombyuutarka, si oo saa loo hayo xogtiisa, imtixaanka lasoo diro, kaarkiisana loo soo sameeyo. In la hubiyo ardaydu kuwaa magacyo la baxaa, matala hooyadii baa mid bixinaysa, aabihiina magac u bixinaya, kolba kuu doonu qoranaya. In waxa la isla og yahay oo gobolka iyo xafiisku isla jaangooyeen sidaa loo habeeyo, loo xereeyo, wakhtigeediina lagu diyaargaroobo oo ayna daahin, si aariyoogu sheegay. Waayo way badan tahay iminka sanadahan dambe ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysaa, tiradoodu waa aad bay u badan tahay. Marka u diyaargarow wanaagsan in la sameeyo ayaanu maamulayaasha ku wargelinaynaa inay arrinkaa ay soo gudbiyaan.